Shirkadda Hormuud ayaa iyana waxaa deeq lacageed ay gaadhsiisay dadka buka ee ku jira cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Foundation oo inta badan lagu yaqaano taakuleynta danyarta Soomaaliyeed ayaa curashada bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda waxay deeqa lacagaha ay gaarsiisay bukaanada ku jira qaar ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo aan awoodin lacaga ay ku maraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid a agaasimayaasha cisbitaalada loo gartay deeqaha lacageed bukaanada ku jiro ayaa ka hadlay goobta, waxayna Xuseen.
Anigoo ku hadlaya magaca isbitaalka Laazareti, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Hormuud. Markani annagu waxay noo tahay markii labaad ayna kaalmaynayaan, maasha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay sidaa inoogu wadaan. Haddaanu nahay isbitaalka Laazareti, annaga xoogaa isbitaalada kale waa ku duwannahay, waayo waxaanu haynaa annaga dad waalan. Dadka qofka markuu waalan yahayne waxa waaye xoolo camal.
Maaha Hormuud markii ugu horreysay, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha, waa waxay joogto u bixiso Hormuud. Isbitaalada bukaanada ay wax siisa kaligeed maahane, way garab istaagtaa markii ay baahi aan isbitaalladu waxba ka qaban karin ay yimaadaan. Waanu uga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Foundation oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in markasta Hormuud Foundation ay u taagan tahay caawinaada shacabka Soomaaliyeed ee danta yar.
Dhibka uu ku badan yahay ayay Hormuud Foundation wax badan ay ka qabatay. Runtii hadda maanta uma joogno in waxyaabaha badan ee Hormuud Foundation ay qabatay aan sheegno, laakiin runtii waxaa aada iyo aad xusud u mudan shaqada maanta aan qabanayno, oo runtii shaqo oo Hormuud Foundation joogto u noqotay oo sameyn badan ay soo qabatay, taasoo ah in isbitaalada bishaan Ramadaan bukaanka laga taageero oo la siiyo, muxuu ahaa, waxyaabaha ay ku afuraan la siiyo.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee cisbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa ka mahad celiyey deeqda lacageed ee la gaarsiiyey bukaanada ku jira cisbitaalka Madiina iyo xarumaha kale ee caafimaad.
Hormuud aad baan ugu mahad celinaynaa, jazaakum Allah aan leenahay. Waana uga baranay marxalad kastoo Ramadaanka iyo waqtiya gaara iyo si kaletooda mataqaanaa isbitaalkeena ay u caawini jireen, matoora ha noqoto, dhismo ha noqoto, waxyaalo badan.
Cisbitaalada ay maanta hay-adda Hormuud Foundation ay gaarsiisay bukaanada ku jira lacagaha deeqda ah waxaa qayb ka ah isbitaalka Banaadir, Madiino, Dayniile, Ansaleeti iyo isbitaalka Keysaney. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.